Kubadda cagtu way ka weyn tahay sida aad moodayso. Tani maaha ciyaar oo keliya ah, balse waa jacayl. Kolkata, magaalada dhaqanka ee Hindiya, magaalo kubadda cagtu ay ka tahay balwad gaar ah, waxay ahayd 24kii saacii lasoo dhaafay mid mashquul ah. Halkan waxaa ka bilaabanayay safarka xiddiga ugu weyn taariikhda kubadda cagta ee uu ku booqanayo magaalooyinka Hindiya. Habeennimo ay Sabti soo gelayso 1dii qadar 30 daqiiqo ah, diyaarad ka timid Miami oo soo jartay in ka badan 14,500 oo kilomitir ayaa soo caga dhigatay gegada diyaaradaha Kolkata International Airport. Qof walbana wuu ogyahay ninka imaanaya Hindiya. Isagu waa wiilka uu dhalay ganacsada Jorge, kan kulansaday tilmaam kasta oo laacib kubadda cagta lagu ammaani karo. Waana shakhsiga aad u taqaano Lionel Andres Messi. La Pulga waa nin magaciisa marka lagu dhawaaqo dunida kubadda cagtu ay aamusto. Waa kan loo arko kii ugu tafsanaa ee taabtay kamaldaariga. Taageerayaasha Messi ee Kolkata ku nool ma aysan seexan habeenka oo dhan. Waxa ay taagnaayeen waddooyinka ka soo bilow garoonka diyaaradaha ilaa hoteelkii uu degayay Messi, iyagoo ruxaya caleemo. Dhammaantood hal cod oo keliya ayaa ka soo baxaya afkooda, iyagoo leh "GOAT Lionel Messi". Marka dib loo celiyo xasuusta, ma ahan markii ugu horreysay oo Lionel Messi yimaado magaaladan. 2011 ayay ahayd markii Lionel uu cagta saaray cawska qalcadda qaadka weyn ee Salt Lake Stadium, isagoo xiran maaliyadda lambarka 10aad ee Argentina, kulan saaxiibtinimo oo ay xulkiisa la ciyaareen dhigooda Venezuela. Berigaas 85,000 oo qof ayaa xaadir ku ahaa kuraasta garoonka 41 jirka ah si ay u daawadaan mucjisada kubadda cagta Lionel Messi oo kubad ciyaaraya. 14 sano kadib, Messi wuxuu soo laabtay isagoo nin weyn ah, ku dhow inuu ka fadhiisto kubadda cagta. Waa 14 sano oo wax walba ay isbedeleen. Messi waxaa ka soo waday garoonka diyaaradaha wafdi aad u fara badan, iyagoo dejiya hoteelka shan xidiglaha ah ee The Hyatt Regency Hotel, si gaara qolkiisa 730aad. Amniga hoteelka iyo hareerihiisa ayaa aad loo adkeeyey, maxaa yeelay ninkan Indiya imaanaya marti caadi ah kama ah xaggooda. Waxay u arkaan in safarka GOAT-ka uu tilmaamayo nabadda, isdhexgalka iyo jaceylka kubadda cagta ay u qabaan dadka reer Hindiya oo loo muujinayo dunida inteeda kale. Sugitaankan 14 jirsaday oo ay dadka reer Hindiya ku doonayaan inay ku arkaan Lionel Messi wuxuu ahaa mid shabaha sugitaanka boqor duni kale ka yimid. Taageerayaal tirabeel ayaa lacag badan ku bixiyey si ay u arkaan ninkan. Qaar baa laga qaaday min $12,000 si ay sawir ula galaan Lionel Andres Messi ama ay u salaamaan. Garoonku wuxuu ahaa mid buuxdhaafay, fantasiyahana wuxuu ku bilowday heeso. Taageerayaashu diyaar ayay u ahaayeen inay rumeeyaan riyadooda la kulanka Lionel Messi. Garoonkan waa barta keliya ee kulmisay GOAT-ka kubadda cagta iyo GOAT-ka Bollywoodka Hindiya. La Pulga wuu yimid, garoonkana wuu soo galay. Ha yeeshee taageerayaashu ma aysan helin wixii ay filayeen, maadaama aan Lionel Messi si dhow loo arag. Dadkuna waxay filayeen cagsigeeda middaasi oo ah inuu Messi la hadlo, inuu wakhti dheer joogo garoonka, ama ugu yaraa inuu ku soo wareego garoonka gebi ahaantiisa si dhammaan dadka xafladda jooga ay u arkaan halyeyga si waadax ah. Balse taasi ma dhicine. Waxa uu Messi joogay garoonka daqiiqado kooban, isagoo ciidamada booliska, mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo shaqaale gaara ay ku hareereysnaayeen ayuu ku dhex lugeeyey garoonka, mana laga dhex aqoonsan karin dadka kale. Taageerayaashu waxay dareemeen in dadkaasi faraha badan ay ka qariyeen ninka gaaban oo ay dartiis garoonka tigidhada qaaliga u soo jarteen. Messi oo ay saaxiibadiisa De Paul iyo Luis Suarez la socdaan ayaa laga saaray garoonka markii buuqu uu farabatay, waana halka ay ka bilaabatay mashaqada. Qaar ka mid a taageerayaasha ayaa aad u carooday, waxaana ay bilaabeen inay jejebiyaan qaar ka mid a hantidii garoonka, si gaara kuraasta qalcadda. Qaarkood waxay tuurayeen dhalooyin iyo caagado, qaarkood waxay gacan qaadeen oo ay halis geliyeen booliskii amniga ilaalinayey. Qabanqaabiyaasha munaasabadda ayaa lagu eedeeyey falkaasi. Boolisku xitaa way xidheen oo ay wareysteen qabanqaabiyaha safarka, iyadoo su-aasha la weydiinayo ay tahay sababta taageerayaasha kubadda cagta ee sugaya Messi wixii loo ballanqaaday aan loogu oofin. Yeelkeeda, safarka Messi wuxuu ku bilowday buuq iyo rabshad. Kolkata mar kale dib uma arki doonto Lionel Messi, waxaana la fahansan yahay in rabshadahii ka dhacay Kolkata ay cashir ka baran karaan magaalooyinka kale. Sheekadan waxay soo koobaysaa hal nin oo safar ku maray mid ka mid a waddamada ugu waaweyn uguna dadka badan caalamka, kaasi oo ah Lionel Messi, oo jaceylka ay taageerayaashiisu u qabaan maanta dunida laga hadalhayo.